Gobolka Gabiley maanta waxay u ahayd maalin qaran. Halkani waa magaalada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Dadweyne aad u tiro badan ayaa Khamiista 20-ka Februari banaanbaxyo salmiya iskugu soo baxay barxadda garoonka kubadda cagta magaalada, iyadoo banaanbaxayaashu ay ku jeeni qaarnaayeen calanka astaanta waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Banaanbaxani ayaa daarnaa mid ay dadweynuhu ku xusayeen maalinta dhallinyarada Somaliland oo ku beegan taariikhda 20-ka Februari 1982-kii, maalintii maxkamadda xaqdarrada ah la saaray dhallinyaradii UFO ee iyagu ka damqaday dhibaatooyinkii uu taliskii Siyaad Barre ku hayay shacabka Somaliland, taasi oo keentay dhagax tuurkii iyo kacdoonkii ardaydii dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena banaanbaxani ay dadweynuhu ku muujinayeen taageerada go'aanka madaxweynaha Somaliland ka qaatay qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba imaatinka la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu yimaado magaalada Hargeysa. Sidoo kale dadweynahani dareenkooda ku cabirayay banaanbaxa ayaa ku dhawaaqayay ereyo ay kaga soo horjeedaan Soomaaliya.
Niman dantoodii ka shaqaynaya oo dalkoogii iyo dadkoogii u shaqaynaya, oon cid xisbi mucaarid ku ahayn, oon cid waxba u dhimayn, markii la xasuuqay ayay ka dhiidhiyeen. Dhiidhigaasina wuxuu keenay in dadkii la xasuuqo oo intaasoo arday ku dhintaan. Macallimiintoodii baa la xidhay, nimankii caafimaadka joogay baa la xidhay, nimankii arrimaha bulshada ka shaqaynaya o dhan baa la xidhay. Waxayna noqotay arrintaasi shamicii shiday xorriyaddan aan maanta ku noolaanayno.
Farmaajo, Siyaad Barre wax degganaanuu Gabiley waa kii raggayagiisa hortayda ugu toogtay, waa kii tiloog yahay baday.
Banaanbaxani oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale ayaa waxa ay mas-uuliyiintaasi ka sheekeeyeen muhiimadda ay qaranka Somaliland u leedahay xuska 20-ka Februari oo ku beegan maalintii kacdoonkii iyo dhagax tuurkii dhallinyaradii UFO.
Waa halkuu halgankuu ka bilaabo weeye dhallinyarta UFO. Ha noolaadaan ma laynaa dhallinyarta UFO. Intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta noola wax weeye Ilaahay caafimaad qab ha siiyo.
Marka waxaan u malaynayaa waa meehanow iyo wax kaloo uu ku hadlo ayuu garanayaa qabaanu. Marka ha dhaco Soomaaliya, ha dhacdo Farmaajo, ha dhaco.
Ciidamadii Siyaad Barre intii ka soo jeeday ummaddeenna Somaliland inta gaar loo saaraybaa iyagoo waxba dhimin inta qoriga laga tiiriyey ayaa la xasuuqay. Maantana tii tu lamidaa lagula doonayaa. Soomaaliya wax isuu keena hadhay ma jiro. Islaamnimaduna haynaga dhaxaysaan leenahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Walaalayaal, calanka aynu maanta haysanno ciyaar kumaynu helin, dhiig baynu ku hellay, naftaynu u hurray. Kumayaal baa u dhintay, kumayaal baa u agoomoobay, kumayaal baa u naafoobay.
Dhinaca kale, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxaa iskugu soo baxay dadweyne aada u tiro badan oo banaanbaxyo ku muujiyey jidadka iyo khayriyada magaalada.
Maalintii dhalinyartii UFO ay u soo baxeen dadkooda inay caawiyaan oo ay militariska ahayd ee macangaga ahayd ay rasaas inay u adeegsato ay ugu beddeshay. Madaxa madaxweyne, annaga shacabkii reer Gabiley ah waxaanu diyaar u nahay inaannu kugu hambaliyayno khudbaddii taariikhiga ahayd.
Kaarayaal iyo beebeeyo iyo madaafiic. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay naxariista baanu leenahay.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.